Waa uu soo booday, aniguna waanu diyaarsanaa, horeyba waan ugu sii talagalay inaan midkaanaan kala calaf qaadno, midkaanuun halkaasi lagu bireeyo, midkaanuun halkaasi lagu qurdudumsado, lagu cuno ayuu go'aan kuwa. Waa uu soo booday, waaka isagoo duuduuban. Markuu saa uu soo booday, intaan halkaas qalka adu qalka qaybtiisa hoose ah ilaa dhuunta ayaan isla qabtay. Dhab, nin xoog loo aada u xoog badan buu ah. Dhegta ayaan qabtay. Markii baan halkaas samburuqda ayaan feedh aada u xoog badan yaan kaga sii daayay buu yiri. Geg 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 waa kaga bilaabay. Qalkana waan hayaa, jeenyihiina jeeni dhan baan ayadan xagga iskaga duway. Kor baan u qaaday libaaxi, waan ku fadhiistay. Dam markaan ku fadhiistay, bahal toori aan iska gooyay halkaa kelida ah yaan kaga daldalay. Dam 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 dam, waan garab dhigay calooshi. Halkiibu cabaad afka furtay, isdhaqaajin waaye. Aniguna lugta dambe ayaan hayaa ilaa bahalkiina dee waan tuuray, waan la dhacayaa buu yidhi. Waa nin aydin ah oo geedkan la eg oo caana ka dharaga, intuu caana ka dhargay, libaaxana horay aqoon badan ugu lahaa, qorshuhuna uu usii diyaarsanaa bootinta iyo halka uu ka geli doono lagatanka halka uu ka geli doono ay usii diyaarsanayd. Taatikadiina markiiba waa la helay, markiiba waa la helay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ikhyaaray, soo dhowaada, waa barnaamijkeennii qisaska. Maanta qisadeennan waxay nala wadaagtay Caashakiin oo ahaa gabadh u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida. Qiso dhacday 1950-meeyadii ama kontomeeyadii horaanteedii ee dhacday ayay nooga sheekaysay oo inala wadaagtay. Kiin waxay tidhi, ama Caashakiin waxay tidhi, qisadani horta waxay ka dhacday gobolka Doollo, xuduudka uu la leeyahay Mudug uu la leeyahay ayay qisadani ka dhacday. Waxay tihi nin adeerkay ahaa oo waktigaasi nin dhalinyaro ah oo aad u xoog badan oo aydin ahaa oo gela ku dhex koray oo dee kurus iyo hilib iyo malab iyo cambuulo dee caana lagu daray, adu dee wax wuxuu cuni jiray uun, dee nin wuxuu ahaa xoolo ku noola oo xoolahaan quudan jiray. Nin ma ahayn magaalo, nin canjeeri iyo baasti iyo beriis iyo waxaa ku koray ma ahayn bay tiri. Nin waxaa geel ku dhex koray oo markiisana qoodh iyo aydinimo maaratay, nin aad u kibir badan buu ahaa bay tiri, oo reerka dhan ay ku sheekaysan jireen, ay hebel dhihi jireen bay tiri. Kibirka iyo waxa uu isku darsaday geeljuruna waad aragteen, markuu ninku geel muddo dheer uu ku dhex koro oo caano geel uu aada u cabo, qofku wuxuu noqdaa waxaan asaga inuu jirin buu ismoodaa. Hadda markay dadku Maraykan iyo adduunka iyo meelo badan adduunka caalamka ay kala, ama ninku dhaqaalo xoolo badan intuu yeesho, dhulkiisoo nabada uu joogo, dhaqaalo badan uu haysto, yaa la dhihi hebel xoolahan uu la kibray. Laakiin ninkii geeljiree caanaha ka dhargay een adduunka meel kalena arag, wuxuu u yaqaanaa asaga moon cid kaloo jirta inuu jiro. Xataa bili-aadmigu kama baxsadaan. Isagoo geeliisii dhex jooga oo nirgihii geelay dhalay dhex fadhiya, markuu qof soo dhex maro ama ruux magaalo ka yimid uu arko, dadka magaalada geeljuruhu waa uu yasaa. Marka ugu yartahay haddaad adoo magaalo ka yimid oo nin magaalo ah aad geeliisa soo dhex marto, marka ugu yaro kula hadlo inuu ku dhaha laga yaaba ma laga tanaa oo balag soo bixi, macawis soo laab, aan laga tanna inuu ku dhaha laga yaabaa. Marka waxay tidhi ninkan adeerkay ahaa rag buu ugu yaraa, yuu ugu yaraa bay tiri, rag ayuu ugu yaraa uu awowana dhalay oo aabaheed buu la dhashay, waa adeerkeed. Rag ayuu ugu yaraan, rag afar iyo shan ku dhowaad ah ayuu ugu yaraa bay tiri. Haddana wuxuu ahaa ninka ugu xooga badan ee markuu saa u dhaaqo, waxay tidhi, turuggiisa lugtu ay sida taayirka saa u wareegayso oo macawista halkaa lowga korkiisa intuu gooyo, yaa la dhihi jiray hebel iyo libaax hadday lagatamaan abow midkee la lagdi doonaa. Hebel iyo libaax hadday lagatamaan abow midkee la lagdi doonaa ayay dadku yay dhihi jireen bay tiri. Ninkii sidii ahaa isagoo geelii la jooga ayay gabadh isbarteen. Gabadh reer Mudugaha ayay isbarteen ninkii.
Ninkan waa nin reer baadiyo oon weligii magaalo arag, noloshii magaalo muun arag. Gabadha uu arkay keliya waa gabadh reer baadiye ah ee ku nool reer baadiye ah, ama ari raacda ama geel raacda. Adu dee waa gabadh dhaqan baadiye un gabadha kale u arko. Laakiin cilladda jirta, maalin maalmaha ka mid aha unbay iska soo horbaxeen adeerkeed gabadh magaalo ah, reer magaal ah oo reer Mudug ah oo magaalo ku dhalatay. Gabadha waa gabadh aada u qurux badan, gabadh aada u qurux badan waay. Gabdhaha magaaladuna sidaan ogsoonnahay way ka jiljilicsan yihiin gabdhaha baadiyaha, way ka yar dadabacsan yihiin, inay xagga hadalka kaga naxariis badan yihiin ayaa suurtagal ah. Xagga muuqaalka iyo bildhaanta waxaa laga inay dumar ahaan uga jiljilicsan tahay. Meesha laga yaabaa gabadhan baadiyaha ku dhalatay inay duruufi ka muuqato, inuu arad badan ka muuqdo, inuu jacjac badan iyo jajab badan ka muuqdo, oo dee gabadh baadiye joogta oo laga yaabaa kareenka iyo saliidda iyo wax walba oo dumarku dee ay isku caddeeyaan inayna waqtiyada qaar ayna heli karin ay suurta. Gabadh baadiye ma cayaayayo, gabdhaha baadiye sharaf bay leeyihin, laakiin waxaan ka wadaa dee markay gabadhan magaalo joogto ee habeen iyo maalinba ay isdhaqayso, istirtirayso, kareemada marmarsanayso, dhinac walba maalin kasta ay sidaas u caddaynayso, ay qorshaheedu uu yahay inay nin isu qurxiso, iyo gabadh baadiye joogta oo laga yaabo inay subagga loda ay marsato, subaga xoolahay marsataa, kareenkan yaree jacjac ah ee maaragtay jeerarka loo marsado ayay iska marsataa marmarka markii la helo, ee laga yaabo inay bishii hal mar reerku ay helaan, laga yaabo kareen lasoo gado ayay iska marsataa, biyaheedaaba iskaga weysta, ileegaysa iskaga baridaa. Nin isu qurxi iyo waxaana ma taqaano. Nin waa ku jiraa, nin way guursadaan, way qooq daraadii bay gabdhaha baadiyuhu nin u raacaan oo habeenka ay duur cidlaa la martaa, oo laga yaaba mas inuu qaniino, laga yaabaa libaax inuu qaado, dhaantay u guurtaa, oo laga yaaba inay meel fog u waado oo hangarala ku qaniino iyadoo dhaantay u socotay. Gabdhaha baadiyuhu dhibaato badan bay iyo jacaylka qaar u maraan. Laakiin markay gabadha magaalo isqabtaan dee isuma muuqa, waa la kala garan gabadhan inay gabadh magaalo tahay iyo inay gabadh baadiye tahay. Marka waxay leeyahay adeerkay isagoo reerka ugu yaraa haddana geeli dhaqi jiray unbay gabadh reer Muduga ka soo horbaxday mudh ilan gabadh magaala ka timid. Waa meesha xuduudka gobolka, say qisada noogu sheegtay, waa gobolka Doolo iyo Mudug halka iska qabtaan. Gabadhay isbarteen, ninkana nin aada u qurux badan oo cad oo dheer buu ahaa. Markay is arkeen ay sheekaysteen, waxay ku tiri gabadh baana, adiguna wiil waxaa tahay qurux badan oo dhalinyaro ah oo si fiican u koray, geella waad haysataa. Geela markaa uu la joogo waxay tiri waa geel reerka oo dhan oo isku jir ah, oo kii aabbahay iyo waxba geel la qiimimahan, waa geela duq uu ka tegey, laakiin waa geel badan, rag badan buuna geelu ka dhexeeyaa. Marka maadaama nin dhalinyaro ah wuxuu ku yidhi waxaanoo geela anaa iskale. Gabadhii magaalada waxaa gashay, haddaad ninkan guursato de waxaaba suurtagala geelan, horta geel badan wuu kaa bixino, taa waa la hubaa. Oo dee yaradkeen haddii la dhaho ragga baadiyuhu gabdhaha 10 halaad iyo ka badan bay ka bixiyaan, kuwaa 15, kuwaa 20 halaad laga bixiyaa. Anugu waxaan u joogay anigan inala hadlaya gabadh aan isku reer ahayn oo laga soo dheelmay oo yarad laga keenay tiro adhi ah, 100 neef oo adhi ah iyo 9 geela laga keenan goobjoog u ahaa xaqiiqda dhabta, oon geeli anu xerada ku qayb ka mid a ku xareeyey, oon xerada ku leexiyey, oo layidhi waa yaradkii heblee, waa yaradkii dhuubee ee leexi la yidhi, oo geela xerada ku hagaaji, oon ku leexiyey waa 9 geel ah iyo 100 neef oo adhi ah oo tarriman ee maaragtay waxa isku dhex jiray ermaan, riyaha ermaan ee naasu intaa wada leeyihin. Show nin baaba xoolihii uu lahaa oo dhan buu soo dareeriyey gabadhan dhuuba ah si uu helo. Ragga reebaadiyuna gabdhaha aad bay ugu qiimo badan yihiin agtooda. Marka waxay tiri wiilkii geela dhaqi jiray ee raggii shanta awowana dhalay ee u yaraa wuu naga qooqay. Ninkii qooq baa ku dhacay. Qooq waxaa ku dhacay gabadhii uu arkay ee magaalada ku dhalatay ee jiljilicsanayd ee muddada dheer isu qurxinaysay ragga, ee markay saa usii jeedsata aynan dhuhu ka jeedsanaynin unbaa u sawirantay. Wiilkii raggii buu usoo ba habeen habeenaha ka mid ah buu yidhi salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, arrin baan ini hayaa, nimanyo guur baan rabaa.
Reerkana raggana dhammaantood baadiyay ka guursadeen, magaalo lagama yaqaano. Qorsho waktiga inay magaalo galaanna uma meesha uu reerka umaba yaallaba. Reerka geelooda iska dhaqdaan, midkii reerka ka mid a gabadh guursada halaa laga bixiyaa, gabadhaa reerkay la degtaa, hebel reerku dhinac ka degaa, geelana dhinbu ka dhaqaa. Waxaa mucjiso noqotay bay tidhi inuu ninkii uu la yimaado qorshe ayn reerka horey u aqoonin oo ah inuu reer magaalo la degayo, inuu magaalo gelayo, uu magaalo la degayo, gabadh magaalo uu rabo, magaalo uu jeclaayaa reerka fajax ku noqotay. Talooyin badan baa lagala taliyey. Wuxuu yidhi gabadh magaalo aha, reer magaal aha oo magaalo ku dhalatay oo reer Mudug aha ayaan isbaranay, waan jeclaaday, meel aan uga laabtana ma leh. Anuu naagtaa quruxda badanana arkay, dee waa gabadh habeen iyo maalinba saa isu marisa kareenka, saa isu dhaqda, shaambada isku dhaqda, ayada dhan saa isu qurxisa waa. Gabadhin waxaa ku jira diyaar baan ahay, soo doon, ina hebel baa lay dhahaa, ninkaasa ay dhalay, nin saasaasa ay dhalay, halkaasaan degannahay, saacad walbaad ii iman kartaa, wakti kastaan go'aanka goyn karaa. Anuu dee ogow baadiye weligay ma arag, baadiye kuma dhalanin, weligeyna baadiye ma arkin, oo dee qof baadiye kusoo dhaqmay miihi. Waxaad ku qasbanaanaysaa inaad reerkiina ka soo dhaadhiciso inaad magaalada igula noolaato oon magaalo wada degno. Dee waa nin jacayl qaada isaguna, wiil jacayl qaadoo baadiye, laakiin gabadhan jeclaaday waay. Wuxuu yidhi si kastoy ahaataba anu inaan ku guursadaan go'aankeeda gelaya falkeeda, dee waana ku qasbanahay saan magaalo kugula. Ilaahay haddaan doono kal geela intaan raaco ama saddex bergela aan soo raaco, aan magaalada usoo dheelmado, oon usbuuc qurbaca intaan soo gato, aan usbuuca magaalada kugula joogo, qurbacee lacagtiisa aan iska cunne, qurbaca lacagtiisa aan iska cunno, si ay ahaataba waan ku guursanayaa. Aduu yaan war kugu daalin. Reerkiibu usoo bandhigay, reerkii way qaadan waayeen. Gabadh baadiyaad niyow isku soo baxaysaan, magaalo waxba kama garanaysa, magaalada dhaqankeedu wuu ka bedelan yahay ka baadiyaha. Meeshan baadiyaha caanahaas laysla cabayo, cambuulada laysla cunayo, aan biil iyo guri kira ah iyo kharash lagaa rabo aan laysweydiinaynin, geelaa layska dhaqanayo, sanadkii la arkaba intii dhasha caanaheeda laysla cabayo, caaggaa labada galaas ee caanaha ama afarta galaas ee caanaheed magaaladu sii qaadayso, aad koobada sonkortaha ka soo gadayso. Meeshaa ma taalla baa lagu yidhi waxaas. Meeshaasi waxaa lagaaga baahan yahay loor haaf beriisa, haaf sonkora, haaf bura, haaf baasta. Dee wixii magaalada laga cunayo o dhan baa adeegii reerka lagaaga baahan yahay. Gabadha isqurxinteeda lagaaga baahan yahay. Nin magaalaad noqonaysaa qudhigaadu ninkan macawiistu ku go-an tahay ee macawiistu turuga korkeeda u joogto ee suunka iyo toorida qaba ee finaanadu kilkilada ka dilaacday ee garbaha ka muluxday ma ahaanaysid. Inaad labisataa la rabaa, dhaqan magaalo yeelato. Walaalow waxaa kama bixi karee, joog. Ninkii la kari waay, nin jacayl madax maray ayuu noqday, nin jacayl madax maray ayuu ninkii noqday. Sida waxaa ku dhici doonta qisadii uu Axmed Nuur hore inooga sheekeeyey ahayd, annagoo libaax ka cararayna ayaan god gallay, mas baana godkii ugu gallay, yaxaasna waaka, yaxaas iyo libaax iyo mas baan ku dhex noolahayd qisadii ahayd mid lamiduu ninkani yuu noo soo wada. Ninkii markuu sidii yidhi, waxaa la yidhi bal orod tag oo horta gabadhii soo bal horta gabadha is jeclaateen war ka keen, waktiga go'aanku uu yahay een soo doonayno. Ila gabadh magaalo inta badan hadda meela dhulka Soomaalida meel meel bay ka jirtaa, laakiin gabdhaha magaalada inta badan lalama rooro, waa la doonaa. Dhaqanka Soomaalida gabadha magaalada waa loo tagaa, reerka waa laga doonaa, sooriyaa la geeyaa, gabadha waa in siyaa soo dhistaa nala dhahaa, dee xooliyo yaradna wax keena, gabadha waa la doonaa. Ninka waxaa la yidhi war gabadha maad la soo rooraysaa oo waad la soo baxaysaa mise gabadha waa la doonayaa? Adu gabadhiibu ninkii tala ahaan u aado, fasax buu qaatay, magaaladii waaday. Gabadha way soo arkeen, gabadhu wiilkan quruxda badan way ku qanacday, aad bay ugu qanacday, wayna u bogtay wiilkan, ayadana way ogolaatay. Waxay tii ninkan haddaad hesho dee waa nin balaaye ah, geelaad ogidna wiil asagu dee waa nin reer baadiyu way dhib badan yihiin. Ninkii reer baadiyu waxaa laga yaabaa geel uu lexjeclo ka qaato ama xidhaala ka qaato, ninba suu u yaqaano, ama uu raaci ka yahay ninba suu u yaqaano, oo 100 halaada inuu gabadh ugu sheekeeyaa suurtagalaha, geela anaa iskale.
Sidaan aniguba goobjoog u ahaa, nin aan garanayay, hadda magaciisa halkan kama xuseeyo, Ilaahay ha u naxariiste, ayaa habeen anagoo geel harweyn oo saddex geeloo harweyn ah oo meel galla meel reer korkiisaan ku xaroonanay. Reer baa meesha degan, anagoo meel agtoodaan degnay, saddex geeloo harweynaana, dhulku waa barwaaqo. Gabdho qurqurux badan oo reerkan ka soo baxay oo dixi guraya oo dixidii hararka lagu samaynayey ka guraya meel reerka agtiisa ayuu arkay. Aniga waan la socday, goobjoog baan meesha ka ahaa. Gabadhii buu la sheek gabdhu gabadh aad qurux badan buu la sheekaystay. Markuu la sheekaystay, la sheekaystay, la sheekaystay, yee maalinkii dambe asagoo reerkii geela dul marinaya, yee gabadhi show ninka maalinka hore waaba ka heshay bay leen. Annama show maalinka qalbigeeda waxaa ka dhaadhicisay, walahi ninkan waa shidan yahay. Soo geel reerka dul mar ood ayo nirga badan kaxaynayso, sodomeeyaha laadoo dhalay nirgii saa u tircinaya oo reerka dhan saa u wada fiirsanayaan geelan quruxda badan saa u socdo reerka korkiisa ee awrtu ay irtigu doobinayo ee dhul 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 boodaanku u hayo. Yay u timid haddana way soo baxday oo way iskala kakaftatay soo nirgi kaxaynayo. Waxay ku tiri, geela ma adigaa leh? Wuxuu ku yidhi, geela anigaa leh. Maxaana geela leh? Maasha Allah, waad fiican tahay, maasha dhag dhag. Habeenkii dambe gabadhi adu laba malin shukaansana, maalinta wuxuu ku yidhi, heblaay, raggii saaxiibada ah ee gel harweynkan isla gelaynay waxay codsanayaan dhaanto in loo tumo, gabdha dhaanta ay ka tuntaan bay rabaan. Ee gabdhihii saaxiibada ah ee shalay dixida kula gurayey ee isla socoteen, walaalay noo soo kaxee, aan dhaanta ka tumanne, aan dhaanta ka tumanne, noo soo kaxee. Waa diyaar bay tiri. Ninkana gabadha waaba caashaq, waxay tiri, wiilashii walaalkeena geeljirihii ee nimankii aan qaraabada ahayn ee halkan ku xaroonayay caawa aan dhaanto u tunno. Waa diyaar. Gabdhihi way soo baxeen, meeshana dhaanto ku qabseen, ku jebiyeen dhaantadii. Aduu gabadhii asna reerkii buu meel bay isku ballanseen habeenkii halkaa markaad soo baxaan halkaas dhaanta laga dhawaajiyey. Ilaan gabadhani isla shalay galabkii si ay xogta u soo ogaato ninkan inuu geela asagu leeyahay, maadaama yidhi waxaanoo dhalay geelan isdhex fadhiya anaa iskale, wiil yarow adeeru yaho dabadhoon ah oo geela la waday ayay show shalay galabkii intay saa u yar baxday isagoo nirgihii kaxaynaya, ninkanna uu geela qaybtii rimay geeli kale xaaska ku maqan yahay. Yaa u tagtay, war salaamu calaykum, haye walaal ii warsee tahay, geela ma geeli hebel yaa abay? Haa, maasha, asaga away geela kaluu la jiraa, geela masagaala maya oo yaa iskale? Isna wuxuu ku yidhi, geela anaa iskale, xidhaalaan ka qaataa. Ma xidhaala aad u qaadataa? Anna xidhaalaan qaataa, isna xidhaalow qaataa, isna qaalin 4 jir u qaataa, anna qaalin 3 jiraan qaataa, waana adeerkay. Geelana yaa iskale? Ree hebel baa iskale, nin saas saas hebel dhahaa iskale oo asna aan isku reernahay. Caawan waxaa loo ballansan yahay dhaanto yaa loo ballansan yahay. Boosaga gabadha wuxuu ku yidhi, gabdhihii noo soo bixi, dhaanto aan ka tumanne yuu noo soo bixi. Go'aan waxay ku gaadhay inay caawa fashilisay xogtiisii oo dhan. Ilan geel uuna lahayn ayuu ku yidhi geela anaa iska leh, xidhaalana wuu ka qaataa, geelana neef kuma leh, qaalin 4 jir uu qaataa. Gabadhii gabdhihii soo bixisay, asagoo la dhowr ninoo kale la socda waa kuwa yimaadeen reer kursi. Gabdhihii u soo baxay halka meel meeshana dhaanta laga dhawaajiyey. Saadii dhaantadii looga dhawaajiyey, isa magaciisa ma sheegay, saa inii sheegay, ee tiri, hebelow geel rag leeyahay raacow, hebelow raasamaal yeeridaay bay tiri. Goor uu booday geed meeshanoo maanyo ah wuxuunbu dhex galay, intuu go'i tuuray, babaay, waryaa i fashilay bilig suusi cara golihii geelu tegey, halkiibu fadhiistay taah, halkiibu taah la fadhiistay. Nimankii dhaantay iska war, ninka maxaa ku dhacay? Hebleen aninka waad cayrsan, aninka maxaa saa u gashay? Dee nimankana xogta ma ogo inuu gabadha ninkan ku akhriyey oo yiri geela anaa iskale, hebelow geel regleeyay raacow, hebelow raasamaal yaridaaya bay tiri. Aa idinku socdo marka ninkan xoogga badan ee maaragtay Caashakiin adeerkeed ah, gabadha wuxuu ku yidhi geelan oo dhan anaa iskale. Gabadhii way soo ballameen, way soo heshiiyeen. Wuxuu yidhi waan imanaynaa, meherka iyo wax aabaheed bay u sheegtay. Waxay tiri niman baa kuu imanaya, dee sidaa loo ogow. Waa la doonay gabadhi, ninkii waa lagu meheriyey. Gabadhi waa loo doonay horta, waa la aaday gabadhi, magaalada la aaday. Walaal isagii iyo walaaladii israac magaalada tagay, reere kale oo ehelkoo meesha deganaa magaalada jooga, magaalada dhaqankeeda yaqaana loo tagay. Waxbaa meelaha laga qaaday, deyn iyo dukaamaha lacag laga qaaday, reerkaa loo tagay. Gabadh ninki waa lagu meheriyey. Gabadh markii lagu meheriyey ninkii waxaa la yidhi ilaa aad yarad keentaan gabadhan hebelow lugta ma qabanaysid. Haye, reerkaa loo laabtay.
Ninkii meeshan uu oynaya waa nin geel jiroo qooq ku dhacoo jacayl galay. Ilaa wuxuu leeya yarad waa in si deg deg geela yarad looga soo maro. Geela si deg deg ah in yarad looga soo maro waayuu leeyahay. Dee maxaa la samayn? Ninkan reerku u yaraa, geelana dee waa geeliya aabahood, way isku wada leeyihiin, laakiin wiilkii waa qooqay. Gabadh waa lagu mari, xaq buu u leeyahay in yarad loo maro intuu doono ha sheegtee. Ninkii gabadha dhalay wuxuu yidhi 10 halaad iyo riti waa in la keeno. 10 halaad iyo riti waa in gabadhayda quruxleydaha ee heble ah eed naga soo doonteen, asagu waa reer dowlad deegaanka, gabadhuna waa reer Mudug dhanka Soomaaliya, waa inaad ka keentaan. Waa lasku noqday, warma 10 halaad iyo riti baan gabadha waa lagu qasban yahay buri, anu gabadha waan rabaa. 10 halaad baa loo xulay iyo riti baa loo xulay oo ta irmaan, ta riman, wax walba isku dhex fadhiyo, ta hilibka. Nin waxaa la yidhi geela kaxayso, waad garan magaaladii intay doonaha kugu qaadato. Meeshu waa dhulku waa barwaaqo, geeduhu saasay isu galeen. Geelan caawa inuu dhexda sii geli maanta aroortii markuu kaxayn doono, wuxuu rabaa caawa inuu dhexda si kusii xareeyo geela ayuu rabaa, uu dhexda kusii xareeyo. Berrio kale uu sii daajiyo galabka dambe geel oon daalanayn oon aad loo kaxayn. Meeshu aad bay u kala durugsan tahay dhulku. Waaga hadda dhulku waa wada magaale, waagaa dhulku magaala mahayn, meeshu way fogeyd. Geeli oo casarkii galabkii oo dhan iska sii mayrcanayay inuu reerka casarkii dulgeeyo oo la dhaho war geeli yaradkii baa socda, ninkii yaradkii baa la keenay, habeenkaa reerku ay isdiyaariyaan, neef ariha la qalo, gabadhii guri looga baxo. Guri baa la iskaga baxaa oo waxaa guriga looga baxa waxaan ka wadaa tusaale ahaan sodohda ama sodoga reerkiida aad gabadh ka gursa gurigooda waxaa laga yaaba habeenkaa inay kuu baneeyaan oo habeenka ugu yaraan 3 habeen ku aroos galaan, reerkuna habeenkaas iyo saddexdaa beriya kaleba ay reer kale dul deganaadaan, halkaa cuntada laga soo diyaariyo, adiga gabadhii aad guri waxoogaa dee isla aroos gashaan inta aad guri inilaga dhisay laga yaabaa. Reebaadiyo intaa dadka magaala intaas dadku intaas sameyn ama guri kalaaba inila kireen, inkastoo meeshu magaalo ahayd markaas. Waa in magaaladii geel la dulgeeyo oo loo sheego geel caawa yarkii reerka waa in isu diyaariyaan. Marka ninkan wuxuu yidhi aroortii baan geeli kaxeeyey, maalinka o dhan sii wada sii daaqay. Habeenkii dambe markuu gabalku dhacay, geeli wa 10-ka halaad iyo ratigiibu wadaa, uu sida u daajinayaa asagoo sii wada oo gabalku meel u dhacay. Maalinka dambe inuu sii wada rabo, gabalka markuu saa u dhacay yuu geeli didma bilaabay. Geeli uleen libaax buu arkay, geelu bahal libaaxa yuu arkoo shaash oo timuhu dam yihiin, saa kuba lugtaa dhulka saa, dhulka waa barwaaqo, ciiddii guduudnayd dhulka saa u aasaya yuu geeli arkay. Qoraxdina waa dhaca, asagu ma arko. Geeloo didma balaa wuxuu arkay saynta is wada gelinayo, saynta dhex ka geeloo isku didayo oo iswada buusaya. Xaggan u orday, geelu muxuu arko? Waxba ma arko. Xaggan u orday, geelu u kaxeeya, waa amnaqriba. Marka wuxuu yidhi meel yar oo xero yar ah oo iska bannaan ah oo xero yar ah iga hortay, meeshii baan geel ku xareeyey. Waa nin xoog intaa leeyahay, waa nin sodonka reer sugayeen geel yarada inuu geeyo rabo qorshihiisu. Geeli markaan meesha saa ugu xareeyey, geelna uu diday, markaa bahalkii aan arkay marka horan geel meeshu kasoo diday, geel aan kasoo kaxeeyey oon meel wadda ah kusoo yar kaxeeyey, aan haddana meel jay meel saa intaan uga leexiye, meel yaroo jabad oo yar arkay, aan xerad yara saa ugu buusay, uma arkay bahal caad oo libaaxa oo geedka la eg oo meeshan taagan. Geelna waan xareeyey, labadana besaa is aragnay. Meel meeshan fooda ku hayaa, fooda ku hayaa meeshan. Waxaa ka gol dhulku iska cidlaba. Libaaxan wuxuu rabaa inuu caawa geela intuu dhex galo 10-kaa halaad oo midba meel ka boodo, inuu kol tan dilo, kol tan dilo, kol kolba mid dusha ka fuulo na baabiyuu rabaa. Ninkana maadaama baadiye kusoo koray, xoogga Ilaahay uu siiyey iyo quwadda iyo bahaltoori aasto intaa leeg buu wataa. Wuxuu go-aan ku gaadhay libaaxan asaga bas inay iswajaan oon hal geelis ka mid a una taaban. Mar alla mar inuu asaga inuu daba taagnaado. Geedkaa fooda saar, anna foodan ku saari, haddaad soo boodda labadana isgelaynin. Dhagax buu ku turaa, maba cararayaba. Bahal dhagaxan ku siiday buu gig dib musaa ugu yar guran. Waa bahal dhaarsan oo malabsana oo micdu intaa la egtahay. Tooridan soo dhaweystay buuri, suunkii baa nuujistay. Go-aan waxaan ku gaaray intaan fooda isgelino oon inaan sidii laba nin oo isdagaalaya inaan isu dagaalaya libaaxaasi. Meeshuu i qaniino, anna meesheeda lag toorida inaan ku daldalo.
Ilaa aan naftu iskaa kaana garab dhacdo. Nin naxaya maa ninku waa nin geesi oo nin baas waaye, geesi baas waaye. Reerkooduna horey u yaqaaneen, keligii baana gelan soo kaxaysta. Wuxuu yidhi waxaan habeenkii oo dhan isdul taagnaano aan ishor fadhino waa dayax dharaar ah. Geelina aan xareeyey meel yar xero aan ku xaraysto iska bannaan ah, adu xero yar baan ku xaraystay oo meel reer waayo hore ka guureen aan saa ugu xaraystay. Yani libaax markuu saa u dhaqaaqo dhankaa ka wareegtaa waan garab wareegi oo daliilkeedan qaadi. Geelu haddii libaax arki lahaa wuu didi lahaa, laakiin geelu shanqadha keliya u maqla waa aniga, anaa oodi dul wareegaya, ana libaaxi baan is aragnaa oo waan isdaawanaynaa buu yidhi. Saasaan isu fiirsanaynaa libaax. Habeenkii oo dhan baa wuxuu yidhi dhanku ka wareegaba aan ka wareegay, dhanku ka wareegaba waan ka wareegay, indhahaan isku qabanaya male, anu waan qooqanahay, geelan yarad baan u wadaa. Hadduu caawa ninkii geeli yaradkii aan u kaxeeyey ee reerkii ka soo kaxeeyey intuu libaax didiyo uu 3 iyo 2 iyo 4ba ka dilo, inta kalena ay dhunto dhulkan cidlada ay ku carto kadib libaax iyo waraabo kale meelo kale ku helo, anigoo keliga oo farmaran imaado waa ceeb. Waxaa ii dhaantay buri oon ka doorbidayaa intuu geelan intuu libaax galo uu meelaha ku leyn lahaa, uu duurkan ku kala waraabo kale meelaha ka heli lahaa oo xoolahan saa lagu waayi lahaa, inuu ani i dilo oo ani i cuna yaan ka xigaa buu yidhi. Tooridiina sidan aan u haystaa waan diyaarsana, halka aan qabanayana waan garanaya markuu soo boodo, meesha aan kaga aadi doono way calaamadaysan tahay. Bootintuu soo boodo inaan ama xoog maadaama la inaan hal mar jeeniga saa u maroojiyaba, jeeniga horeba aan maroojiyo, asaga dhammaan hawada u turoon toorida caloosha ka geliya ay qorshaysan buu yidhi. 9 saac markay tahay buu habeennimo, geeluna uu iska fadhiistayba, shanqadha dhanba anay moodayaan waxaan ooda dul anaa dul wareegaya, ooda kor baan ka wareegaya, libaaxna waan isdaba wareegaynaa. Wuuba isa soo dhardhaaray buu. 9 saac habeenne markay tahay waa ka asaga oo dhaganabanba adi yidhi anigaa isdardarray foodaas gelin saadu u soo boodayba halkaa qalka umaan qabtay dhab, maadaamaan xoog lahaa asaga dhanaaba waan tiiriyey buui. Saasaan iskaga duway, jeenigana sidan aan u qabtay, meeshaan aan isfeeraynaa buui. Wax asaga dhannaan xaggaadan u jeediyey garabkan iyo jeeniga waxaan intaas yaan waa nin dee Ilaahay xoog u dhiibay buu ahaa. Nin wuxuu geela dhan xambaari jiro la jiro oo geelaba hasha ordi buu ninkan iyo hal mar yuu sibir xidhi jiray oo jilib xidhi jiray oo dee nin xoog loo buu ahaa. Libaaxi dhannaa wuxuu yidhi xaggaasaan u jeediyey, taan saa u jeediyey aan tooridiis horta wuxuu yidhi feer baan samburuqa kaga jeenyaha jeenigiina saasaan u hayaa, baal tooriya iska soo gooyey buu yidhi. Inna wuxuu yidhi wax naxdin ah iguma jirto, qorshahaygu waa inaan dilo ama inuu dilo. Tooridaasna halkaa calooshaan kaga asiib dam aan ku celiyey, aan ku abe caloosh saasaan ugu jaxay buu abe caloosh anoo arkaya iyadoo kulul bay soo booday halkaa xo iyo ku dhacday, wuu dhacay buu saas u kala waray buu aan kasoo dulaaqay buu. Geeli marka waa yar diday buu yidhi, markuu digdig libaaxya qayladiis wixii dagaalkan dhex mar bahal geel ooda waa ka yar diday, wuu yar diday, laakiin muuna sii fogaan, halkaasu istaagay ooda dulkeeda. Bahalka waan ka takhalusay buu yidhi. Waagi markuu ii baryey ayaan geeli kaxeeyey, waxaan geeyey magaaladii, meeshii baan geeyey, habeenkii baan ku dheelmay gabadhii reerkayga baan tegey, meeshaan aroostay, reerka dhaqmay baan noqonay. Kadib aduu ninkii saa ahaa ee libaax la dagaalamay ee hawshaa galay, gabadha way kala tageen, waxna mayna isu dhalin, sidii baan hawsha ku dhamaatay. Asna kadib isagoon waxba dhalin buu dhintay. Waa sida inoo sheegtay Caashikiin, Ilaahay ha u naxariista ayaan leenahay. Akhyaar, idinkuna waad mahadsantihiin qisada gebi ahaanba ee intaasay ku eg tahay. Sidii aan isku ogeyna caadada ahaydna, qisada lambarka ayaad seefgaraysan, qisada aad hayso adag kugu dhacday iyo ta lagaaga sheekeeyey iyo ta kafac kafaca lagaaga sheekeeyey halkanaad kusoo duubay. Qisadu cidda ay ku dhacday, waktiga ay dhacday iyo taa iyo maaragtaye dee goobta ay ka dhacday ayaad soo duubay insha Allah. Nabigeenan aan ku wada salino. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.